Baan uga argagaxay, waa la tiiraanyooday ilaa ilmo madaxayga ama indhahayga kusoo istaagto. Ismaaciil Haniya, hogaamiyihii Xamaas, geesigii, dhimashadiisa boqolaal hogaamiye Soomaali ah, boqolaal hogaamiye dunida Muslimka maanta hogaamiso Sunniga ayuu igala qiimo badnaa Ismaaciil Haniya geeridiisa. Aadna aan uga argagaxay. Waxaa la dilay caruurtiisii, waxaa la dilay xaasiskiisii, waxaa la laayay carruurtii awogu ahaa. 17 familkiisa ah ayaa la dilay, laakiin ma uusan jixin jixin. Wuxuu waday dariiqii uu ku xoreyn lahaa dadkiisa. Waa sababayn doonaa, muuqaalkan dib baad ka daawan doontaan. Waxaan kaa codsanayaa, wuu dardaarmay inta uusan dhiman ka hor Ismaaciil Haniya. 3da Agost ayuu ummadda caalamka la dardaarmay. Ummadda Soomaaliyeed baa ka mida dadka ula dardaarmay. Dardaaranka Ismaaciil Haniya kadib geeridiisa ma fulin doonaa? Adiga i daawanay, ma fulin doontaa? Ma wada fulin doonaa? Muuqaalkan waa muhim. Dardaaranka Ismaaciil Haniya ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Markii aan kala furay baraha bulshada, qofkii ugu horreeya Soomaali ah oo arka ayaan ahaa warka dhiilada leh ee naxdinta leh. Hadduusan qofna iga horreyn, hal daqiiqo iyadoo Aljaziira yaalo ayaan arkay warkii naxdinta lahaa ee geerida Ismaaciil Haniya. Ismaaciil Haniya, 100 hogaamiyo Soomaali ah geeridooda si aan uga nixi lahayn ayaan uga naxay, uga argagaxay, ugana tiiraanyooday. Waana sababayn doonaa. Ismaaciil Haniya maanta wuu dhintay, waa meyd, waa shahiid. Wuxuu u dhintay qadiyad wadaniyad, dalkiisa, dadkiisii, diintiisa isagoo difaacayo. Waxaan faahfaahin doonaa meesha lagu dilay ee qaabka loo dilay iyo muhiimadda uu u lahaa dunida Muslimka ah. Soomaaliyay, waxaad ila qaadaa muuqaalkan. Ismaaciil Haniya inta uusan dhiman ka hor, 3 maalmood ka hor ayuu codsaday hal codsi ummadda Islaamka, guud ahaan ummadaha dunida uu u diray. Muxuu ahaa codsigaasi ka hor geeridiisa uu diray Ismaaciil Haniya raxmatullaahi calayh? Muuqaalkan inaad faafiso, codsiga Ismaaciil Haniyana isagoo dhintay oo marxuum ah inaad ka jawaabto, adiga Muslimka ah ayay ku qusaysaa, anigay qusaysaa, innagoo dhan ayayna qusaysaa. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkan like saar, sii share garey, meel fog gaarsii. Aad baa umahadsantihiin. Haddaba saakay aroortii hore ayaa la shaaciyey, telefishinka Aljaziira uu soo bandhigay geerida Ismaaciil Haniya in lagu duqeeyo magaalada Tahraan ee dalka Iiraan. Ismaaciil wuxuu ahaa geesi haliyey ah, wuxuuna halkaa u tegey caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka Iiraan. Muddo ka hor ama 2 bilood ka hor waxaa la dilay ama si assassination ah lagu dilay madaxweynihii Iiraan iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda oo nin culus ahaa, Xuseen Amiir Cabdilhayaan. Ismaaciil Haniya wuxuu ahaa nin geesi ah. Wuxuu ku dhashay xero qaxooti, wuxuu ku dhashay xaalad gumaysi iyo nolol adag. Waxay qoyskiisa ka soo guureen magaalada Casqalaan ee Yuhuudda xoogga ku qabsatay. Hadda wuxuu soo noqday ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Falastiin ama dowladdii Falastiin. Wuxuu hadda ahaa hogaamiyaha siyaasadda ee Xamaas. Wuxuu ahaa mashiinkii wadahadallada waday. 100 qof, 100 hogaamiye oo Soomaali ah ama Muslimiinta dunida oo caalamka hogaankooda ah ma siisteen Ismaaciil Haniya ama waa uga naxay sida geeridooda ugama naxayn sidaa uga naxay. Sababtaan u leeyahan kuu sheega. Dilka Ismaaciil Haniya waxa uu kusoo aaday xilli la qorsheynayay in wada hadalladu la sii socdaan, xabad joojintu dhowdahay. Xabad joojintuna Ismaaciil Haniya uu aqbalay, laga sugay dhanka Netanyahu iyo dowladdiisa rajiimka, laakiin aanan weli war laga helin. Taasi waxay caddayn lahayd ummadaha dunida oo dhan way arkayaan oo indhahay ka arkayaan, laakiin amarka maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda adduunka in la fuliyo waa siday ayagu aaminsan yihiin baa la wada arki lahaa. Xilli xasaasi ah, xilli dadkiisu dhiigooda qubanayaan, xilli dad badan oo Muslimiin oo reer Falastiin ah ay ku shahiidayaan furmaha hore ee Gaza. Wuxuu ku soo aaday xilli dowladda Falastiin ay soo ifayso. Wuxuu ahaa hoggaanka keliya ee khibradda u leh la tacaamulka dunida. Wuxuu ahaa hogaamiye adag, wuxuu ahaa hogaamiye geesi ah, wuxuu ahaa hogaamiye siyaasi ah furfuran, waxa weye qunyar socod ah, fahansanna la jaanqaadka dunida. Ismaaciil Haniya waxaa lagu dilay gantaal laga soo riday gudaha Israa'iil ee la hagayay Ee gudaha dalka Iiraan soo galay, daaqadii gurigii uu deganaa la dhexgeliyey. Goobta uu deganaa waxay ahayd goob aad loo ilaaliyo, waana goob loogu magac daray halgamayaashii hore ama goob lagu ixtiraamo dadka maamuuska leh oo soo halgamay, mujaahidiintana ah ee dalka Iiraan. Ismaaciil Haniya waxaa la dilay caruurtiisii, waxaa la dilay caruurtii awowgu ahaa, waxaa la dilay 17 ka mida qoyskiisa. Laakiin intaasi uma uusan dhutin, uma uusan jixin jixin, waa uu kasii dhaqaajiyey. Wuxuu doonayay mar inuu arko dadkiisa oo calanka Falastiin oo babanaya. Maxay tahay dardaaranka uu nooga tegay Ismaaciil Haniya? Ismaaciil Haniya ummad 60 sano in ka badan xasaar ku jirto, gumaysi ku jirtay ayuu kasoo jeedaa. Gumaysigaasuu ku dhashay, uu ku koray, uu ku barbaaray, halgankii xoreynta ayuuna ku mashquulsanaa. Maalmo ka hor fariintii uu soo diray Ismaaciil Haniya waxay ahayd ama u dhigneed sida: "Ummadda muslimiintow, ummadda dunida ee xaqa jecelow, ee xaqdarrada necebow, waxaan idinka codsanayaa 3da Agost inaad isu soo baxdaan, in loo asteeyo maalinta madluumiinta, maalinta maxaabiista reer Falastiin iyo dadka dhimanaya reer Gaza loo doodi lahaa xuquuqdooda, maalintoodii in loo asteeyo 3da Agost 2024." Adiga Soomaaliga ahee daawanayo, ma kuu qorshaysan tahay inaad fuliso dardaaranka Ismaaciil Haniya ee ahaa maalinka ha la isku soo baxo, maalinka 3da Agost? Waxaa naga xigo 2 maalin in ka yar. Waxaa lagaa codsanayaa inaad fagaarayaasha isugu soo baxdaan. Qof walba oo muslim ah, inta igu luuqada ahe fahmaysana, waxaan ka codsanayaa inay faafiyaan oo Ismaaciil Haniya dardaarankiisii loo fuliyo isagoo lagu ixtiraamayo. Ismaaciil Haniya wuxuu u dhintay qadiyadda dadkiisa, dalkiisa iyo diintiisa. Wuxuu ka baxay ummadda muslimiinta oo dhan. Dhammaanteen waxaa naga codsi ah in loo duceeyo Ismaaciil Haniya. Waxaan faahfaahin doonaa fadeexadda Iiraan iyo sirdoonkoodii oo laga dhex qadeeyey. Waxaasoo dhan muuqaalada xiga ayaan ku faahfaahin doonaa, laakiin faafi muuqaalkan, sii share garay. Mahadsan.